Bismillaah, waxaa weeyaan TV-ga Bandar Banaadir ayaana soo booqday. Annagana baahiyaanaga inaan u sheegano ayaan rabnaa. Marka waxaa ka mid a baahiyada meesha waa dugsi Qur-aan, madarasa oo ilaa 10 bilood iyo wax la jira meesha ayuu dhisan yahay. Dad baa magaranaysaa naga kaalmeeyey oo guryaha waa la sameeyey, macallimiintana way iska dhigaan, magaranaysaa inta badan waxba carruurta lagama siiyo. Marka waxaan doonaynaa muslimiinta iyo dadka magaranaysaa islaamka in ay naga kaalmeeyaan xagga waxbarashada dugsiga Qur-aanka oo mushaarka macallimiinta ugu daran. Marka dhinacaasaan dhihi magaranaysaa in laga kaalmeeyo.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونهتديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Walaala, Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nagu kulmiyey makaankan sharafta leh ee waxaa weeye makaamadiisa sharafta leh ka mid ah. Waxaa weeye makaanku waa makaan sharaf leh. Waxaa ka dhisan dugsi Qur'aan, madarasa Qur'aana oo waxaa weeye taxfiidul Qur'aana. Madrasada waxay dhisan tahay muddo haddii waxaa weeye la fiiriyo yar ee sanad ahaan, waxaa weeye waxay dhisan tahay sidii waxaa weeye raggii odayaasha iga horreeyeyba ay sheegeen 10 bilood. Ha ahaatee waxaa weeye meeshu qaryadu waa qaryo aada u ballaaran oo waxaa weeye qaxooti ahaan bay meesha u degtay. Waxa waxaa weeye irsaaqadiya waxaa weeye dhaqaale meesha ku haystaanoo fiicanna ma uu jiro. Marka macallimiinta waxaa weeye meesha dugsiga ka dhiga ayaa waxay ku dhigaan madrasada, waxay ku dhigaan bilaa kharash, dar Ilaahay ayay ku dhigaan madrasada. Marka waxaa weeye wax lagu dhigo oo waxaa weye dar Ilaahay loo dhigana waxaa u fiican Qur'aanka. Laakiin waxaa weeye waxaa jiro wax la yidhaha cadiyo oo qofka waxaa weeye macallimka la siiyo oo ardayda uu ka qaato. Wixii marka dadkii waalidiintaha ee wax dhalay way awoodi waayeen, ehel waxaa weeye u sheego oo wax ka bixiyana ma aysan helin. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah dadka waxaa weeye muslimiinta ah ee waxaa weeye sidiqada iyo khayraadka jecel ee doonahaya sidiqadooda jaariyada inay waxaa weeye maalinka qiyaamaha u baxsadaan intan oo muslimiin oo ilmo oo waxaa weeye wax baranhaya Qur'aanka, wixii ay ku bartaan haddii ay waxbarashadooda waxaa weye wax ay ka bixiyaan, waxbarashadooda ay wax kaga bixiyaan, waa sidiqo jaariya u soconaysa maalinka waxaa weeye qiyaamo ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa raggaas macallimiinta ee waxbarahaya dadka in wax la siiyo, wax loo waxay wixii loo heli karo. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in insha Allah ay waxa weye waxay u heli karaan ay ku sidiqaysaan meesha insha Allah. Saasaan waxaa weeye codsanaynaa. Dugsigana madrasadana waxaa weeye waxaa la yidhahdaa Madrasatu Taxfiid Alqur'aan baa la yidhaahdaa. 10 bilood bay dhisan tahay. Marka intaasaan codsanayna, wabillahi towfiiq.
Madrasada xagee ku yaalaa?
Madrasada waxay ku taallaa.
Waxaa weeyaan dugsigan madrasadan waxay dhisan tahay 10 bilood. Waxaa weeye dad muslimiin oo islaan baa dhisay, carruurtan ad aragtay, waalidiinta dhashay iyo dad guryaha naga taageeray waxaa weeye ayaa sidaasay ku hirgashay. Waxaa weeye 10-kaa bilood macallimiintaa dhigaya, wax mushaara mayn helin, dar Ilaahay bay iskaga dhigaan iyo waalidiinta wixii ay ka helaan oo saabuun saabuun ah. Meeshu waa qaxooti. Dadkii waxaa weye dadka meesha yimid ee carruurtan dhalay waa dad iska magaranaysaa qaxootiya bay ahaayeen oo meesha qaxootinimo ku imaaday. Aas-aaska hore kadib wax taageera oo magaranaysaay oo xagga macallimiinta unbaa hadda noogu daran. Waxaa noogu daran dad islaam ahoo waxaa weye naga taageeraa xagga macallimiinta mushaarkooda. Waan u baahanay, yaan u baahannahay. Dhibkana haysta hadda nagu adag waa kaa. Xagga kale waan ka dhisannahay. Diintan macnaha ayaan taageeraynaa, waa waalidiintuna qalbigooda uu fiican yahay. Wasalaamu calaykum.